Marka laba dhinac ma dagaal loo safto, dagaalka isagu dhinacu la saftay maahayn, dhanka kalena dad kalaa joogayo kuna duulinayay. Daahir Cali Soo wixii shalay tolo kabaha u dirayay, kabaha moogtay kartoon dhanoo, container dhanoo kaba ageeyey, maantana media kula fadhiyaa. Waxaan horta in laga dhigin moogtahay dhinacii la doono in loo jeediyo ma ficno. Waxani ama haddaan dacwad la qaadayo, dacwadaha ku wala qaadno wixii dagaal ogayaal oo dhan, dagaal ogayaal oo dhan ha lagu wala qaado. Laakiin ninkan Ayuuba waxaa keeska ka dambeeyey waa Jamaal Cusmaan oo ninka argixisada ah, argixisada u shaqeeya. Iminkana keeska waxa keenay xilligan la soo eegay wax kale maahan, markuu argixisadii ka adkaaday, Puntland laga sifeeyey weeyaan. Horta waxa ninkan lagu soo kiciyey keeskii Kooja Caddihi, waxaana waa lagu kala dhammaaday 2 sano kahor, 3 sano ka hor bay ahayd. Ma 2 sano ka hor maxaa iminka keenaya? War wixii waa in la ogaado. Jamaal Cusmaanna ninkii Ayuuba ways haysteen, isagaa odhan jiray argixisada ummadda ha laga qabto. Waa markaa lifekana qaraaca, shashadana u qaraaco. Soo celi, Cabdiraxmaanow.
Way idinka adiga qof lowna muudka hadda ka soo bixina. Waa reedhe, adigu meel kale aad ka tuurta baasha. Inagu ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaalida ee qurbaha jooga, deegaan kastaba ha ka yimaadaan, ama Somaliland ha ka yimaadaan, ama Puntland ha ka yimaadaan, ama Jubbaland, ilaa iyo Xamarba saaba u fiiri, iyagoo horumarka deegaanadoodii ay ka yimaadeen ka qayb qaadan karaa oo dhibaato dadkaa masaakiin, nin qof aan qureecan bay iyay dhibaato ku abuuraan. Jifo gaara ka hadli mayno. Dadka waxaynu ka hadlaynaa kicinta iyo dhibaatada iyo isku dirka ummadaha ka shaqeeya. Xataa ma ahaba labadan hadda aynu ka hadlayno keliyaba ma aha. Dadka naxliga iyo xumaanta iyo dhibaatada ku haya kuwaasoo dhan ha la soo tarxilo dee, waayo waxba dadkoogii uguma filna, sababtoo ah horumarkaagaad ka qayb qaadan kartaa. Iminka adigu waxaad tidhi Samaroon baan ahay, Samaroonoo yaanan haddaan intan iminka Boorama tago aan ku yidhaahdo meesha caafimaadka ayaynu dhisaynaa, hooyooyinkaa dhiigbaxaya halkaa dhiigga iyo halkaa loogu waxeeya, kaale horumarkaaga ka qayb qaado, waa dhuumani. Baasha munaafaqaddu ma fiicna. Hadeeg waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, markaad halka social mediaha nin walba reerkiisa uga hadlaya, nin libaaxu iska dhigaya. Haddii aan magaaladiisa ama deegaankiisa in maanta aan tago oon idhahdo war meeshaa horumarkaasaynu ka qayb galanaya iyo wanaaggaasaynu qabanaya, kaalaya, wallahi inaanaan midna arkay. Waa munaafaqad. Marka ha samaynin haddaana dadkii deegaankaaga horumar iyo wax ku soo tirayn, ha ka qayb qaadan dhibaatadooda iyo kala tagooga iyo naxlu samayntooda ha ka qayb qaadan. Taynu ka hadlaynaa waa halkaa weeye. Ee cid is haysa iyo jufooyin isku egeegay iyo waxyaabaha ka hadli mayno. Waxaan u dhiibayaa gabdhahaasaan u dhiibayaa. Amiish, Amiish, Amiisha.
Maanta saarna suldaane.
Amiisha u dhib.
Haa walaal, waan ku salaamay. Si fiican baad u hadashay. Inanka hadalla si fiican buu u hadlay oo isagaaba dooshka si fiican dee u yaqaano, Jarmalka kala fahmayo, oo waxa uu sheegay, sharciyada uu sheegay, kulli waa wada sax. Anugu midka quran ku darsanaya waxa weeye, waar hadda inaan inagu dib iskugu noqono oo isdaba orodnaana ma fiicna. Wadankaynu ka nimi iyo dadkan ka nimi inaan wanaag ku kordhino mooyaane, inaanu xumaan iyo munaafaqad ula tagnaana ma fiicne. Aynu waxaan iska dayno. Dadkan cadaanka ah nabadooda ilaashanaya, wadankooda ilaashanayaan. Xabsiyada saaxiib lacag baa lagu qaataa dadka in la geliyo, in la qofku dabagalo, in waxaan ku iri maxkamad lagu ayaga lacag baa ugu jirta, inankasta nolol inaguma jirto, waynu burburaynaayo, sharciyada laylagala noqonaya, waan isku wada dhex daadanaynaa, wala cadow baa la noqonayaa. Marka anu marka qura soo gudbinaya waxa weeye, war sidan baynu ku qurux badanayna, sidan ahaano, intan yaan hoos looga degin. Nin walbana oo halkaa ka qaaqlaya, gabadh walba halkaa ka qaaqlayso, mayg qaadato, reeraha cayda iyo nin reeraha isku dira iyo nin qori qaatana, inaan hal la dacweeyo, xabsiga hala dhigo. Waayo innagana waxba inooguma filla, dadkii wadankiina waxba uguma filla. Dadkii wadankiina wuu isku dirayaa, nacayb iyo naxli buu dhex dhigayaa, innagana nacayb buu ina dhex dhigayaa. Qayle iyo caac iyo buuq iyo dagaal oogana nafti baynu nagaga baxday, waynu kusoo daalay. Marka anigu waxaa leeyahay, gobol kastuu kasoo jeedo, meel kastuu kasoo jeedo, qof nabadda waxyeelaya oo dadka isku diraya oo xun ha la qabto. Nimankana de iyagaaba markhaatigoodii sitaa, wax looga doodaba nimankan ma jirto, waayo nin walba hadalkuu yidhi baa la duubo, la qoray. Midda kale ku darsanaya waxa weeye, Jarmalka social mediaha boolis baa loo sameeyey. Soomaali ha ogaato, halka hadal hadda aan leeyahay way helayaan, way duubayaan, way soo qabanayaan, waxa lahay wixii ku jira waa laga saarayaa. Nimanka koofiyada yar baa waddankan laga difaacaa oo waxaa lama ogola in kuwa la bulingareeyo. Dadka kale oo dhanna waa la wada dhegaystaa. Qof kastoo waddanka iyagan jooga, telefoonka aan sito abba iigu jira. Qof kastoo Jarmalka jooga halkaa ha soo qoro telefoonkayga gacanta.
Sito app baa lagu soo dejiyey. Appkaa iskama saari karo, ma dejin karo, ma xidhi karo, bartaasuu ii dhex fadhiyaa. Wax kalena maahe, waa laygu duubaya, waa laygu dhegaysanayaa. Qof kastoo Soomaaliyana waa sidaa. Luuqadda yaraynu ku hadlayna hamoodina luuqadda cajiib oon la fahmaynin. Waa la fahmaya, waa la duubaya, waa la jarjaraya, waa la idhidgaraynayaa. Haddii maanta laynoo baahdo, wax laynooga baahdo, 5 daqiiqa laguu keenaya. Marka qof walba oo hadda waddankan joogow, inaad qaxoontinimaad ku timi, nabad baad doonaysay, reerihiinaad usoo tahriibtay, nolol baad dhisanaysay, dee caadi iska dhigo, horumar samee, hore u soco, dadkaa ku mashquulin. Anu waa midhkaan leeyahay dhalinyarta halkan joogtana inaa yar iska daaya qabiil qabiilkan iyo reer reerahan iyo jifi jifidan iyo ishtaad ishtaadkan iyo isteed isteedkan inaa yar inaga daaya. Soomaalinimada aynu ku deeqdo, soomaalinimada aynu ku wada socon, aynu wada soconno. Wixii khalad oo dhacayna way dhaceen. Nimankaasina waxay yihiin bada halkaasay ka caddahay. Hal kelmadoo beenoo ninkaa laga sheegay maan aragne. Clipka xalayna waan daawaday, af Jarmal, af Soomaali labadaba waan ku dhageystay. Wuxuu sheegayana waa sax, waynu arki jirnay. Weliba rag badan oo kalaa jira, ninkanoo qura maaha, oo dumar baa jira. Dee banaanka hala keeno, dibadda hala soo dhigaynaya, dadku say nabad u helaan. Waayo kuway waxay ku kiciyeen nabad ma haystaan, innagiina waxaynu ku ridayaan waddanka khalkhal iyo kalsooni darro, cadaanka bay naga soo horjeesanaya. Maanta waxaa marka laynaga baahiyo aan halkaa maro, dee waxaynu ku argixisaynu ku tilmaameen, oo waxaynu ku tilmaameen burcadbadeed, oo waxaynu ku tilmaameen tuugo lacagta waddanka ka ururiyo, lacagta dira, oo dad dadka dilaynu ku tilmaameen. Maxaa ka xun faalxun waxaa arrin caadi iska dhigaa.
Waay, waxaan u dhiibayaa gabadh baa hadashay, ninka fogaan arag maya, Ubax baa in badan joogtee. Ubaxa, waa ku salaama. Ubaxay, waa ku salaama.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Waa kaa qaaday walaalo, wadankii ma fiican yahay?
Waa fiican yahay. Maalin intii inaadan Allah u naxariisto odaygii ii sheegee.
Haa walaalo, wadan marka hooyo.
Hooyo Allah u naxariisto, soo dhaweynayo.
Thanks walaalo. Wallahi horta waxaan ka xumahay dadkiinan wadamada ku nool ee maaragtay haddii waxaan inagu bilaabmaan iminka waa dee way socotay. Dad kale lama sheegin oo kalena dee anu horta taas ma aaminsanin, waayo waxaan u aaminaynin ninkani dee muu ahay nin adduunka caalam caamka ah oo maad aragtay ama ku jira dowladahan oo kale, wadamadan aan deganahay, oo dad la tartamayo oo xumihiisa la raadinayo, ama nin fanaan oo kale oo adduunka laga yaqaano maaha. Ma garanaysaa iminka Ilhaan oo kale markay is haysteen waa tii lasoo fagay ee lasoo sheegay, dib loo raacay, la ceebeynayay. Marka tartan cidna kulamuu jirin. Laakiin isagu khaladku galay ninkani waxaan u malaynayaa wixii dee waan laandheeranahay iyo waxaas iyo baahiyadoyi weeyaan. Isagaa isku cadeeyay, isagoo og inuu cadow leeyahay ayuu wuxuu tegey waqtiyaday ugu xumaayeen ee dadku ay dee naxsanaayeen, ee dad badan meesha lagu dilay, ee dadka indhaha laga soo saarayay. Xilligii ugu xumayd buu tegey oo dareyska xidhay, isagoo ku xumaynaya dad ay isficilsanayaan. Laakiin ma ogaa waxaan in laga qaadayo, laga duubayo, la geynayo. Marka anugu ma malaynayo dowladdu xayraan yaroo sharciba haysan in layska soo qabanayo. Kalaba sharci weynna ma laha bal inuu
Dadkan in adeeray ma runtayn isku sheegi mise been? Labadan yar, yarkan Ayuub iyo yarka kaleba waxaa duubay ee ka filinkooga dabagalay marka hore ee bilaabay sheekadooda waa Soomaali. Ma run bay isku sheegi mise been?
Dee waa Soomaali, Dadkan maxay uga warwareegayaan iminka ninkan hadduu nin ahaan lahaa waddankan Hadduu ahaan lahaa
Waa Soomaali wey. Waa munaafaqada Soomaalida.
Waa Soomaaliya, waa kuwa safaaradda haysta, anaga idiin sheegaynay.
Waa munaafaqada wey.
Kuwa safaaradda haysta iyo kuwa hay'ada yaryar haysta isku dhacay, ayaguna ka mid bay ahaayeen. Waa la isxinsaday Jarmalka dhexdiisa niyo xin ka jiraa. Reer hebel baa leeyahay, Somaliland baa lagu wada, Somaliland maaha.
War Cabdiraxmaanow, war Cabdiraxmaan abti Ayuub maxkamad baaba lagu saaray Puntland iyo argagixisa lagu eedeeyey.
Bal wax yar ma dhameeya.
Ha dhamaysa gabadha iyo suga.
Walaalow, hadduu ahaan lahaa Cabdiraxmaan, hadduu ahaan lahaa qof caano wadamada ka tartamaya, waxaan odhan lahayn xaasidkaas ka badan oo gaaladan way raadinaysaa say ninkan madow hoosu dhigaan oo kale. Muu ahayn de ninkani nothing, xitaa sharci muu lahayn. Isaguna waa reer baadiyo, isagoo xitaa ka weyn qaadanin ayuu wadankii uu iska soo dhiibo, qaxoontiga kasoo dalbaday oo yiri nabad kuma helayo, ayuu tegey. Taasna horta isaga way sii cadaynaysaa, way sii diraysaa, waayo wadanka waad iska soo dhiibtay, ammaankumaad haysaa, halkan baad ku noolayd, saad u noqotay. Taasna waa la ogyahayba qofku intaan ka weyn qaadan inaan waxaa samayn karaynin. Ta kale, Soomaalideen iyagaa isa soo sheega, waana say u bilaabmatay. Anu waxaan oran lahaa inay iska ceeshaan bay haayeen, waayo kuwan iminka soo fadfadhiista soo mani baa halkan kaa yidhaahda lacag baan bixinay, dad baan dilaya, waxaan awowgii baa dad dili jiray, waan dilaya, waxaas way yidhaahdaan. Laakiin insaa loola si ficiltamo, walahi anigu waa ka naxay.
In mustaqbalka dhalinyarada haa inagu sida kale aan isku weerariyana, in mustaqbalka in dhalinyarada la iskaga ciyaaro, taas waa qalad.
Waa khalad qofka inay ceeshkiisa iska daysay, waayo af wuxuu ka yidhi iyo dirays yaruu meel ka xidhay Oo uu intuu isku soo sawiray uu dad kula ficiltamayay in loo qaado may ahayn. Dadka isdilaya waxay ahaayeen dadka xaggaa jooga, dadka isdilaya dadkii halkaa qoryaha ku qaatay ahaayeen ee ishor fadhiyey, may ahayn dadkan dabadda jooga ee dabadda iska ficilsanaya. So isagu wuxuu la ficiltamayay dadkan soo halhaliyo, maxay ahayde, kuwan wariyayaasha iyo dad ay ficil ka dhexeeyay ahaayeen oo uu ku karbaashayey. De kama duwana walaalo kuwii saa sameynayay xaggan iyo xagganba. Marka ninkan anigu waxaan odhan lahaa wixii ashkateeyey walaahi khalad bay sameeyeen. Soomaalinimaduna heerka inay gaadho waa laga qurux badanyay.
Absolute, ha.
Bilaamatay anigu dadkan la dadaya ee lama sheegina dowladda. So dowladda maxay xayraan yaroo sharci lahayn oo halkaa maraya ka raadsanaysa?
Waa maxkamadda u yar
Marka lagu sheego, fiiri, marka Cabdiraxmaan oo marka lagu sheego dembi lagugu soo oogo ayaa lagu dabagelaya waxaad qaban jirtay ilaa yaa waxaan la sheegaya hadday run tahay mar badahan iyo waxaan hadhow wixii baa lasoo fagaya, lasoo sheegaya, laakiin horta yaa kuu bilaabay? Dee Soomaali baa waxaan geysay walaalo oo ninkan tustay.
Absolute, intaasay ka wareegayaan. Aniga kiiskan waxaan hubaa
Waa saas.
Inay Soomaalidu kiiskan mar ay iyagu gudbiyeen, taasaan hubaa.
Iyagaa gudbiyey. Marka intaas maxaa looga warwareegaya? Waxaana loo gudbiyey ninkan waa colaad weyn oo loo qaaday, laakiin kama duwanade dhinacan iyo dhinacanba waa laga ridaa afka walaalo, xabad maaha, waa afka. Marka ay ku socdo qofkii doonayo.
Imika yarkii waxaa jira garyaqaan Maraykanku ku xidhay cidda.
Ay, soodiga
Yaa dhiibay dee? Soomaali baa dhiibtay.
Garyaqaan bal adigu eeg marka waa saas walaalo. Dadkan dad waxaa jira reer baadiye ah oo hadalkan yare la sheegaya dadka colaad weyn, dad xanuunsanaya jiro, caadi u xanuunsanaya oo dhiib maaragtay qalbiga ka xanuunsanaya, laakiin waxaan qofkan uu iska sheegsheegayo halkan fankan iyo falowgan iyo dadkan uu doonayo, dad waxaa jira maaragtay waxaanay hobbigood tahayna dadka iska karbaashaan. Adduunkana way ka dhacaadaa walaalo. Dee imika waa Falastiin iyo waa ta loo kala jabay Muslim iyo gaalo. Dad baa jira saasa, qofna kuma xidho, qofna ma soo ashkatayso, laakiin dadkana iminka qofkii dowladday toos ugu tegayaan, waxaan buu qaban jiray, waaba la xiray qofka, waxay rabaa inay jeel u diraan. Marka Soomaalidan xaasidiintaa la iska qabto dee.
War maxkamadda
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi
Waa bal suga, suga, suga. Suga deen maadan reen meesha ha naga dheereena.
Uu diinta karbaashi lahaa uu diinta ka hor imana orta dadka diimaha ka hor imanaya iyada ah.
Dee bal waaryaa Ilaahay yaqaan.
Haya, waan ka baxay.
Bal suga, anagaa midh midh baan idiin siinaynaa. Qof kale anigaa u sheegaya dee suga, xagaas ku wada dhex yaacda. Mrs Garawaya, hadal inaad soo dhow.
Salaamaya maxkamadda.
Naabalaamiisha
walaalo. Ninkan sharci Talyaaniga buu haystaa, Jarmalka sharci kuma la. Ninkan la daba ordaya Talyaani baanu ka dhoofay, Jarmalka ma dhoofin.
Wala.
Marka waxba ha 3 sano Talyaanigu haystaa, Jarmalku reject bay siiyaan, waxa la dhaho duldul buu haystaa oo reerkiisu iskala nool yahay, carruurtiisa. Sharciga mal inanka labada inan, inanka dambaa sharci leh, hal sano sharci haystaa.
Kaalay ilaan show dadkan ina wada wareeriyeyba sharciya ma haystaa, waa dad wada
Anigu kuu sheegay Cabdiraxmaanow, ninka negative baa laga siiyey Jarmalka.
Negative la siiyo maskaxdu taagantay weeyaan.
Ha, waxaan
Sheekada ilaa lix nin oo kalea ku jira, ilaa lix nin oo kalea soo socdo sheekada dacwadda ku jira.
Naabalaamiisha inaad arwaad ka baxdee.
Mrs Garawaa u dhiiba ah.
Ilaa saakan idin sugina war walaal, adna waa ku salaamay, ummadda meesha joogta iskugu timina waa salaamay iyo intayna daawanaysaa.
Salaamu soo dhow.
Waa dhawaanaadan. Horta niyahow, sheekada halka qabiilka ayay u dhimatay, halkaasaan ka yara taabanaya.
Ha.
Aan Soomaali wax badan u caddayn.
Bartaa ka taabo, ha.
Niyow, labadan nin ee Daarood ayaad aragteen, saddex kalea ka miisuunoo soo socdo behind the camera ah oo aan weli iyaga lasoo bandhigina. Suginaha idinku ha noqonina meherto ma sugtoy ha noqonina.
Oo saddexduba Daarooda haddana?
Maya. Waaxid Isaaqa Itiniin Hawiye.
Lix weeye, lix weeye, ku dar lix weeye.
Naabalaamiyo shay dawala ma kaa hadalla, maxaa kaa
Amiisha muudka gal, ha.
Inaadan markaa wada hadlaysa u kaada aan hadalle inta yare.
Anisaa hadashay, sugi, ha.
Inaadeer, saddex baa soo socda, waaxid Isaaqa iyo itiniin Hawiye ah.
Ha, waa laba Hawiya iyo mid Isaaqa.
Mid Isaaqa iyo laba Hawiye ah baa iyaguna soo socda.
Haada baasha 4.5 ha laga dhigo waa.
Bahashuna way adag tahay. Reer hebel baa dacweeyey iyo reer hebel baa haysta iyo no, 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 no. Waxyaabo kale waaweyn baa laysku haystaa. Gooja Cadde waa been. Ninkan Gooja Cadde waxaa loogu soo dhex raacay isaga wankiis keliya ta isaga kasoo galay oo Gooja Cadde loogu haystaa ninkan. Halka kiise isaga loogu haystaa Gooja Caddena waxay noqonaysaa markii hore wuxuu ahaa askari oo interviewgiisa waxaa ku jirtay inuu askari Puntland ka tirsan inuu ahaa iyo deegaamada. Maadaama halkaa ka tirsanaan jiray, sharcigiisana waxa ku yaala in aanu halkaa tegi karin. Isagoo keliya ta maaha, sharciga Yurubiyaanka oo dhan wadankii aad dhibaatada ka sheegatay kuma laaban kartid.
Dee sharciga ma isagaa Jarmalba sharci ku leh markaa?
Waraaq yar buu haystay, laakiin sharci kaluu haystaa.
Dee haye, ka Talyaaniga uu ka haysta kuma qabsan karaan ilayna horya Ilaahay yaqaan.
Ee waddankoogiisoo kuma noolo, waraaq yar may siininoo ha dhiman hana noolaana. Oo waddankoogiisoo kuma noolayn. Dee kaasaa lagu haystaa, waddankiibuu dembi ka galay, baasaboorkan halkuu ka keenuu ku jiray, waa nin laba kaadh ciyaariya weeyaan.
Ah, taasaa dembi ku noqonaysaa, waa runta.
Ayuub Ayuub isagu basaboorka lu haystaa mise Jarmalku qaxooti ka ah?
Taasaa dembi ku noqonaysaa. Jarmalku qaxoonti ka ahaa, baasaboor kalena oo wadamada yaryar ee Yurubta gaajada ah buu mid yar ka haystaa, waana ku baxay.
Dembi kale halkaa, midda kale caydhuu qaadanaya, lamana mauna shaqeynayn soo maa, lacag buu ka qaadanaya dowladda.
May, waayo dee maba shaqayn karaynba, sharciba male, suu ku shaqaynaya?
Maye, caydh baa la siinayaa dee, soo maa?
Ma isaga dowladda lacag may siinayn oo guriga
Dee intaasoo sannadoodna
Exactly. Waa sax. Marka haddaba meesha maxaa imaanaysaa? Adigu haddaad askari tahay oo wadankan aad iska soo dhiibtay aad joogtay, matalan oo kale, isagu waa askari buu ahaa Soomaali oo welibana Puntland ka tirsan, wadankii intuu ku laabto darees ma xidhan karo, qorina ma qaadan karo, umana dagaalami karo, kiisna halkaasuu kaga furmaya. Keliyaata wuxuu u dagaalami karaa uu askari mar kale ka noqon karaa wadanku jooga ee Jarmalka, laakiin wadankii intuu ku noqdo askari mar labaad ma noqon karo, never. Hadduu
Maxaa u diiday sharciga u diiday? Bal noo raaci sharciga, noo raaci walaal.
Walaala, Sharcigaa dhigayaba wadan keliya tuunbaa askartoodana la qaabilaa, waana wadanka Eritrea. Eritreyana waxaa loo qaabilaa askartooda ninka lagu xumeynaya ee madaxweynaha ka ah ee mayalka adag, ninkaasaa lagu xumeynaya oo askartooda la qaabilaa. Askarada wadamada kale ka yimi lama qaabilo. Hadduu ay askari noqonayaanna wadanka ay iska dhiibeen oo keliya taa loo ogolaya inay askari ka noqdaan, laakiin wadankii intay ku noqdaan inay darees xidhaan, inay askari mar labaad noqdaan looma ogola. Haddana midda kale meesha talaana waxa weeyaan, wadankii shalay tolaad kasoo oroday oo dhibaato aad ka sheegatay, sidaad maanta ugu laabatay? Waaris dhibaata habaad ka sheegatay, maxaa ku geeyey? Haddana waxa weeyaan baasaboor kalekaad ka keentay, adoo baasaboor kale haysta maxaad been noogu sheegtay ood wadankayga dembi uga gashay?
May qaranay, laba kala saar. Jarmalku sharciga waa u diideen, sharciga waa u diideen ba kow iyo waxaad kala saartaa. Haddana waxa weyn wadankii kuma noqon karo, kala saar.
Diidmuun baa la siiyey.
Ma noqon karo ilaa uu dowladda intuu isku dhiibo uu idhaahdo wadankiina. Sug, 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 inaadan way soo socotaaye. Haddii wadanka sharciga lagaaga diiday oo maxkamadi kuu furantay ood weli raajacayso wax kale, waa inaad dowladda u tagtood ku tiraahdaa: maadaamaad sharcigii ii diideen idinku, wadankiina iga mustaafiriye, mustaafiris baan rabaa. Xaq baad u leedahay. Iyo wadankooga intaad ka tagto inaad kaba baxdo oo wadan kale aad faradhigato ood hadda iyo qof cusub oo kale aad soo noqoto, kaana xaq baad u leedahay. Laakiin wadankiibaad ku dhex noolaanaysaa, wadankii baanad dhex joogaysaa, baasaboor kalena waad haysanaysaa. No, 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 laba kaadh baad ciyaaraysaa adigu markaa, far baa kugu gudan. Sharciguna ma dhigayo, sharciga wadamada ma dhigayo Yurubiyaanka. Midda kale inanka lagu sii haystaa waxa weeyaan sheekadii ahayd, sheekadan Soomaali baa soo sheegay iyo Soomaali baa san yeelay Gooja Cadiyo, waxan way ka horeysay, baaritaanku wuu ka horeeyay before 4 years weeyaan. Gooja Cadda wax ka horeeya weeyaan, way soo socotay processku. Processkuna haddun baa lasoo qarxiyo, bam lasoo dhigay bambada. Hana degdegina idinku.
10 sano ka hor baa lasoo fuqaynaa, burcadbadeed baa lasoo fuqay, burcadbadeed weyn ninkani.
May, waa kuusoo wadaa.
10 sano, 20 sano ka hor bay noqonaysaa burcadbadeedu.
ukaadi. May, isaga intay filimkiisu bilaabantay baa la dabageliyay, dabagalkiisu wixii intay socdeen 4 years or
Lo'du sharcigu wuxuu haystaba lama soconay, bal sugad waa ka dhacsanayd adarow.
Way.
Ku soco.
Daniyow heedhaa.
Kugu soo gabagabeeyo walaalo. Aan idinku soo gabagabeeyo. Inankan waxaa lagu sii haystaa lacagayogow diray wixii oo dhan, sheekadii ahayd maxaa la idhahdaayey, badda nimankii la qafaashay ee badda laga kaxaystay ee burcadbadeeda, wixii oo dhan baa isaga horyaala. Sheekadana iminka way ka tagtay qabiil, waxay maraysaa all Soomaali oo dhan. Soomaali inta ka badbaadaysaa waa in yaroo tiro kooban, inta kale dhiiqada way ku wada jiraan. Waana
Aadiya aadiya maye, iidoorka xataa kuwii qurbaha ku waashay ee dadka caayi jiray, iyaga laftigooga ha lasoo tarxiilo, tarxiil calaa tawiil.
War adna soo socota, xataa adna far laga keenaya, ku soco.
War dhammaantood beertaa lagu wada jiraa meeshan, laysma dhaamee, beertaa lagu wada jiraa. Inagu indhuhu bayna ka daawanaynaa.
Xidigtaa lasoo wadaa, xidigta Jarmalka.
Xidigtana soo celiya, Gabiley ku soo celiya, haa.
Haa, macal xidigta, macal inan kale wada qani, macal dumar badan
Kan Nimcaan Hilaaca xataa soo qabta, Nimcaan Hilaacan ha la soo qabta xataa meeshan.
Tegay kaas sharcigu ku tegay.
Maxkamadda u abti ba yar siinaysa sharciga Jarmalka nin qaabkan uma dhigay, anaa ka shekeynaya. Afar sharci baa
Kaa horreynow kaadi adalow, dee maanta oo dhan baanu fadhinay, la dhagaxma nihine.
Haa, siita siita, fogaanaa lagu dhiiba, fogaanaa lagu dhiiba, haa.
Fogaana waa igu soco.
War aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Warte horta dadku in maadaryaal horta waxbay isku qaldayaan. Dalkan aynu nimid horta dalalkan aynu nimid magangeliyaynu weydiisanay.
Way.
Magangelyada haddaynu weydiisano, dee nolol lagu siiyeyna, dee dhinacna waa lagu ilaashanayaayo, ma garanaysayay, dee dadkooda ilaalinaya nimankani. Oo ma ogola dee, ma garanaysaa, dadkooda dhinacna dadko waa lagu ilaashanayaa, dhinacna dadkooda ilaashanayaanoo waa laydin wada ilaalinayaa. Marka hadday noqoto, aniga waxaa dhacday, Cabdiraxmaanow, 2005-tii, lixdii inaanaan wada shaqayn jirnay, Allah raxma, iminka uu dhintaye, ayaa barigaasu ayuu degenaayo. Sawir buu iska soo qaaday isagoo qori haysta, ma garanaysaa? Uu soo noqdayo, adigu sawirkii buu Facebooka dhigtay. Inankaasina sharciga weyn buu lahaa. Deetana maalin anoo Facebookiisa daawanayo baan qoriga arko, waan ku wareedhe bas wiilnoo qorigaa waan iibsadayo, dee markaan wadankii tago waan iska qaataa buu igu yidhi, moogtay. Deetana waxaan ku yidhi, war niyow, dhibaato kuu soo jiidaya walaalay, Allah raxma, imika u dhintay. War Cabdiraxmaan baan ku yidhi, walaal, wuxuu kuu soo jiidayaa dhibaato kuu soo jiidayaa. Ka qaad baan ku yidhi walaalo, baalkan iska basri. War waxba ma laha buu igu yidhi. Oo waa loo yeedhay deetana. Waxaa jira la yidhaahdo nimo BTS, nima la yidhaha baa jira, moogtay. Polititjeneste Sikkerhet bay idhahdaan. Marka nimankii baa u yeedhay, waxaa lagu yidhi, ka sheekay qorigan aad sidato, halkeed ka keentay, Norweji baa tahay, citizen baa tahay, ma fahantay? Dalkanaad ku nooshahay, waxa kugu kalifay inaad qori qaadatid, bal noo sheeg baa lagu yidhi. Niyo waddankaygaan tego caynkaasoo sidaasoo aduu waxbuu dee 3 sannadood baa dacwadiisu ay baadhayeen. Saddexdii sannadood markay soo dhammaadeen, waxay ku yidhahdeen, sawirkan meesha ka qaad. Wuxuu ku yidhi, maxaad igu diidantihiin qoriga inaan qaato? Waxay ku yidhahdeen, berrita haddaad Norway intaad gudaheeda aad qaadatid, bay ku yidhaahdeen, aad dadka iyaga liisid, ma fahantay, yaa mas-uuliyadda qaadaya, bay ku yidhahdeen. Ama inanka Norwejiga ee Norway kugula noolay hadduu intuu qori soo qaato uu dad iska laayo. Deetana waxay ku yidhi, deetana ninkii adigu odayga ahaa waa la ganaaxay, ganaax baa la saaray. Haddaba mid baa imanaysa, maadaamood halkan ka qaylinaysid oo magelyo soo weydiisatood ummad kalena barakicinayso, dee inaadeer sharci baa ka yaallaa. Ummad baad isku diraysaa. Waxa weeyaan ilaa hadda dadkii, ma garanaysaa, dagaalkii labaad ee adduunka dagaalada ka qayb galay ee, ma garanaysayay, ilaa hadda iyagoo gaboobay maxkamadda la saaraa.
Yaa la saara maalin dhaweed, waa tii Faransiiska dee kii la qabtay la saarayay.
Haa. Dagaalkii 98-kii ka dhacay waddanka lagu idhaahdo, maxaan ku idhahdayey, Kosovo. Kosovo. Raggii xasuuqa ka geystay ilaa maayo haddaa dee, ma garanaysaa, la ugaarsadaa.
Waa runtaa.
Marka haddii aad, ma garanaysayay, adigoo waddan sharci la jooga oo aan dee waxaan laga ogoleyn aad ummad isku dirto, kabacdina aad tagtood gaari qabaala aad fuushid oo intaad direexidhatid lagu daba guuro oo lagu soo sawiro adigoo oo, ma garanaysaa, qori suuga ridaya, dee kaba sii daran ba.
Aad iyo aad.
Marka niyo ummadda inaan jaahawareerin, jaahilnimadan iyo waxaan aan iska dayno. Qof hadlay uu hadlaa, ma fahan, laakiin qofka waxaa la yidhaahdaa maxaa lagu haystaa? Qofka hadduu isagu isku markhaati furada inaad nina ma difaaci karayo. Dee nimanka indhaha buluug gali way ku dabagelayaan, weliba waa lagu waalayaa.
Nimanka indhaha buluuga leh af Soomaali kuma hadlaan ayaa u geeyey, soo Soomaali maaha?
Cabdiraxmaanow, arrintaasi waa sax. Waddan kasta oo ay Soomaali ku nooshahay, Soomaalida booliiska la shaqaysa.
Aad iyo aad.
Waayo waxay u xisaabtamaanba si ay u ogaadaan milyooga Soomaalida waxa ka dhex jira, ma fahan? Dad baa u shaqeeya, dad baa u shaqeeya. Ma fahanti? Jaarkaygu way ogtahay, iminka deriskaygu way ogtahay xilligaan soo hoydadii iyo xilligaan guriga ka baxo. Daaqaday taagantay. Marka waxaa odhanaysaa xilligaasuu baxo, xilligaasuu soo noqday. Macdala waa adiga oo intaasoo boqoloo kun oo qof kugu xidhan tahay ama hal milyan qof kugu xidhan inay ku daawanayaan maalin walba. Dee waxaa la odhanayaa, ninkan muxuu ka sheekaynayaa? Cabdiraxmaanow, maxaad ka sheekaynaysaa baa lagu odhanayaa.
Waa run.
Lagu odhanaya intaasoo qofa kugu xidhan, Cabdiraxmaanow, maxaad ka sheekaysaa horta? Noo waran.
Yaa.
Noo waran.
Waa runtii dee, waa runtii.
Fahantiin? Wallaahi noo warran baa lagu odhanayaa dee intaasoo qof ka sheeg, bal noo warran.
Followerka waa la isku qabsadaa, followerka iska ilaaliya, followerka badan.
Ma fahantiin? Markaa Sekiyow, Sekiyow, dee gobolkii aqoontana waad ka timid ee gobolka dib ha u celin dee ee wax fahan.
Aan waxaan leeyahay dhexa ka noqono dhex.
Maya, ee wax fahan, wax fahan giraanta.
Anigu waan fahansanahay.
Madaxa la gelin.
Waryaa, waryaala, waryaala ima.